Caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dr. Cumar Cabdi Aadam waa dhakhtar dhalinyaro ah Soomaaliyeed, ku xeel dheer cudurrada neerfaha iyo dhimirka, ka shaqeynaya wadanka, inkastoo dalka dibaddiisana aan kasoo shaqeeyey. Hadeer badanaa waxaan ka shaqeynaya Soomaaliya guud ahaan, gobollada dalka. Xafiiskayga ugu weyn Muqdisho ku yaala. Magaalada Baydhabo waxaan ka shaqo bilaabay 2018-kii, ilaa hadeer waan imaanayay, ilaa 27 mara imaaday. Waan rajaynayaa weli inaan hawshaas sii wado. Cudurrada yacni u badan oo aan daweyno neerfaha iyo dhimirka, maadaama yacni ay Soomaaliya ku badan yihiin. Waxaan jeclaaday maanta inaan bal bulshada ka wacyigeliyo, waxna ka sheego cudur ka mid ah cudurrada dhimirka oo aan rajaynaya inaan falanqeyno galabta hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya sidaad og tahay, cudurradan neerfaha iyo dhimirka waa ku badan yihiin, gaar ahaan cudurrada dhimirka, dhowr arrimoodba. Mid waa mid wadanka burbur buu galay. Wadanka wadamada marka saan camal markay burburka u galaan, problemaadka bulshada la xiriiro oo ka dhashaa cudurradan ay ka dhashaan. Waa wadan dowladdiisa ay daciif tahay, dadkiisana aad ay balwadda u isticmaalaan, balwadana qayb ay ka noqon kartaa. Waxaa kaloo dhici karto Soomaaliya yacni arrimaha kale ee siyaasadda la xiriira iyadana maaragtay qayb ay ka noqon karaan. Cudurkan hadda maanta aan ka hadlayno, schizophrenia lahaa, wuxuu ka mid yahay cudurrada dhimirka kuwooda ugu caansan. Waqti badan, adiga ku dhawaad 100 sano camal in ka badan la yaqaanaa. Marxalado badan oo soo maray. Yacni waa cudur yacni cudurrada ugu caansan ka mid ah, isaga iyo kuwo kale, bulshadana ku dhaco yaraan iyo weynaan iyo maaragtay ii sheeg iyo rag iyo dumar iyo qof dhaqaale haysta iyo qof aan dhaqaale haysanin, dhammaanuu ku wada dhacaa. Marka maadaama uu yahay cudurka ugu horeeya oo cudurrada dhimirka marka laga hadlayo yacni adduunka dhan ku badan, Soomaaliyana ugu sii badan, kaasaa marka waxaan ku dooranay maanta inaan dalkii waxaan ka sheegi karno inta aan ka xasuusano, inta macquulka ay bulshada fahmi karto oo yacni bulshada ay wax ka fahmi karto inaan ka hadalno. Horta cudurkan schizophrenia marxalado badan oo soo maray. Mar waxaa la dhahaa, marka hore waxbaa laisku qabsan jiray, cilmi baarista weli way socotaa. Cudurkan dhaxal miya? Cudur da'da ku dhaca, da'da waaweyn ku dhaca miya? Cudur qofka markuu yaryahay ku dhaca miya? Cudur oo yacni horumarka neerfaha markuu sameynayo oo neerfayaasha la sameynayo oo cunuga caloosha ku jiro dhasho miya? Cudur yacni qofka markuu weynaado ku dhaco, burburka neerfaha ka dhasha miya? Waxbaa cudur yani jawiga environmentiga oo yani ka yimaada miya? Waxbaa laisku celceliyaa. Marka isaga waxaa la dhahaa intaba uu yahay, yani cudurrada dhaxalka uu yahay, cudurrada ka dhasha maaragtay environmentiga ka yimaado, problemaadka environmentiga ka yimaado uu yahay, cudurrada la isku yiraahdo developmental delay ku yimaado oo dib u dhaca neerfaha ku yimaado uu yahay la dhahaa, cudurrada neerfaha burburkiisa ka yimaado, neurodegeneratives ka yimaado uu yahay la dhahaa. Marka waxaas oo isku jiro waxay sameynayaan saameyn, waxay ku yeelanayaan maskaxda qaybo kala duwan. Waagi hore waxaa la arki jiray cudurka inuu maaragtay yacni isbeddel ku dhaco maskaxda shaqadeeda, laakiin haddeer waxaa la arkaa in maskaxda qaab dhismeedkeeda isbeddel uu ku dhacay. Waagi hore waxaa la arki jiray keliya in la bedelo, in la arko kiimikada isbeddelkeeda, dhacaana maskaxda oo ka shaqeeyo oo muhiim ah oo isbeddelaa la arki jiray. Hadda laakiin waxaa la arkaa maskaxda markii la saaro qalab qaarkood, yani gaar ahaan waxyaabadan oo mashiinada waaweyn ee wax sawiro, ha noqdo PET scan, ha noqdo functional MRI, ha noqdo EEG mashiinka la dhahayo, waxaasoo dhan macnaha waagi hore yani ma lagu arki jirin. Laakiin hadda waxaa la arkayaa in mashiinadan update lagu sameeyey oo casriga ah in lagu arka. Marka isbeddelkaas marka oo macni maskaxda marxaladaha hadda aan soo wada sheegnay dhammaantooda is wada kaashaday, waxay wax ka bedelayaan neerfaha, xiriirka ka dhexeeya neerfayaasha iyo macnaha iyo qaab dhismeedka maaragtay neerfaha ay wax ka bedelayaan. Kabacdi shaqadii isbedelaysa. Shaqadii markay isbedesho, yani waxaa imaanaysa marka in oo cudurkii Uu bilowday markaas. Horta cudurkan waxaa keena badanaa sababaha haddayda afar u qaybin: dib u dhaca neerfaha, burburka neerfaha, waxyaabada environmentka ka yimaado oo balwadda iyo kufsiga waxaas ay ka mid yihiin, iyo waxyaabada ay ka mid yihiin maaragtay yacni dhaxalkii oo qofka marka hore geneska uu sitay. Waxaas laysku wada daray, marka laysku wada daro waxaa la dhahaa yacni factorskaas afarta xaboo iskaashaday midba meel maskaxda ka saameynaya, sidaasoo cudur ku dhalnaa. Inkastoo weli cilmi baaris ay socoto oo sababaha keena ay badan yihiin. Cudurkan dabcan Soomaaliya, adduunku, of course dadkan Soomaaliyeed waa dad yani in badan noolaa oo adduunka ka mid ah. Marka aqoonta unbay ku xiran tahay. Marka aqoonta laga leeyahay waqtiga Soomaaliya soo bilaabatay ma dhoweyn. Adiga dhakhaatiir badan baa Soomaaliya soo martay, marxalad badan baa lasoo maray. Yani qaabka Soomaaliya uu ku soo gaaray iyo qaabkii dadka ay ku fahmeen yani aqoonta dhakhaatiirta ee cuduradan dhimirka marka la bartay bilaabatay. Adiga un kolley waxaan u malaynayaa 50 iyo xoogaadii, 1954 waxaasaa ay dhakhaatiirta bilaabeen inay Soomaalida ay fahmaan. Dhowr dhaktar waxaa jirtay haddeer qaar nool, qaar dhintay oo waqti hore wax bartay, qaar dhalinyaro hadda baranaya. Marka yani cudur maadaama waqti boqolaal sano kahor soo bilowda uu yahay, yani waxay maaragtay Soomaaliya waqti uu soo gaaray waxay ku xirneed aqoonta annaga aan lahaanay markaas iyada ay dhakhaatiirteena say u diyaariyeen iyo sida dadkay u fahmeen iyo jaamacadaha. Cudurkan awal cudur yaroo kooban oo ahaa, psychologyga hoos tagi jiray, psychiatric aa la dhihi jiray. Psychiatric hadda marka uu cudurka hadda hoos yimaado, psychiatric diseaseska uu cudurkan hoos yimaado, psychology ka tirsanaa. Marka dambe oo cilmi ahaan uu batay, cuduradii bateen, waa laga soo saaray. Marka adiga 50-meeyadii meelahaas aan malaynaya Soomaaliya in cuduradan wax laga fahmo, dhakhaatiir loo diro takhasus, waqtigaas ay bilaabataan rajeyna. Cudurkan marka laga hadlaayo, yacni rag iyo dumar buu ku wada dhacaa, si isku mid ugu dhacaa. Meel dooda oo iyo baaritaano la sameynayo, cilmi baaris, iyo dadka qaarkood meelaha qaar ay xijinayaan way jirtaa, inkastoo factors mar walba lagu kala duwan yahay, laakiin rag iyo dumar si isku mid ugu dhacaa. Waa calaamado badan buu leeyahay. Yacni waa la qaybiya calaamadaha. Waxaa loo qaybiyaa kuwo la yirahdo positive symptoms, waa calaamado qofka kusoo kordhaya, sida maaragta qofka inuu yani hadalkiisii iyo dabeecadiisa isbedesho, inuu qofka wax maqlo, codad ay kusoo dhacaan, ama wax arko oo been ah, sawirro uu arko, ama wax kale uu iska dhaadhiciyo oo yani wax been isaga uu mataqaana iska dhaadhiciyo uu samaysto, ama shaki badan waxaas lagu arko. Yani calaamadahaas positive symptoms aa la isku dhahaa. Kuwa waxaa jira marka qofka inuu shaqayn waayo, inuu caajis badan la yimaado, inuu yani shaqadii ka caajiso, inuu waxbarashada ka caajiso, inuu iskuul ka caajiso, inuu howlihii u yaalay, activitieski iyo farxaddii laga waayo. Kuwaas negative symptoms aa la dhahaa. Qofka hadalkiisii oo yaraado, hadalka uu ku caajiso, hadalkiiba xitaa uu kasoo bixi waayo, ereya uu sheegi waayo, ama markuu hadlayo xitaa haddii lacal uu hadlo erayo kooban oo maaragtay ii sheeg oo sidii aan laga rabay inuu ku hadlo, yacni farxad la'aan oo dadkii faraxsan yihiin iyo hadlayaan iyo sheekeynayaan isaga uusan lahayn. Calaamadaas negative symptoms aa lahaa. Waxaa jira kuwo ku dhaca marka cognitionka, qofka fahankiisa ku dhaca jira, kuwaas cognitive symptoms aa lahaa. Marka xusuusta iyo yani fahanka iyo yani waxyaabada xukunka qofka uu go'aanka u gaarayo, waxyaabahaas saameyn ay ku yeelanaysaa. Kuwa affective aa jiro oo yani qofka ku dhacayo dabeecad, yani affectionka ama dabeecadiisa qofka ku dhacaya jiro, oo qofka expressionkiisa, qaabkiisa uu muuqana laga dareemayo. Marka afartaasaa loo qaybiya: positive symptoms iyo negative symptoms iyo affective symptoms iyo cognitive symptoms aa loo qaybiyaa. Calaamadahan marka waxay ku xiran tahay marka meesha oo sida runta ah maskaxda isbedelka meesha uu ku dhacay iyo kiimikada maskaxda ku jirta ee isbedeshay ay ku xiran tahay markaas. Marka dhacaanada marka oo ay kamid yihiin dopaminta, ay kamid yihiin glutamateka, ay kamid yihiin serotoninta, ay kamid yihiin acetylcholinta, yani ay kamid yihiin GABA aminobutyric acid, waxaas waa chemicals maskaxda ka dhex shaqeeya. Kuwana waa kiciyaan, kuwana waa damiyaan, si maskaxda maskax dhexdhexaad u noqoto. Marka calaamadahan marka hadda aan sheegaayo oo kooban, yani hadda soo ku soo koobnay, yani waxay ku xiran tahay marka meeshii maskaxda dhibka uu ka dhacay iyo dhacaanka isbedelay ay ku xiran tahay. Saameyn kale uu yeelan karaa. Waagi hore cudurkan marka hore cudurrada wuxuu maadaama uu caan yahay wuxuu ahaa cudur saameyn badan ku yeesha maskaxda bini aadamka oo yani isbedel xagga dhimirka u keeni jiray. Laakiin hadda qaabka cilmi baarista ay socoto oo hadda loo wado, waxaa laga yaabaa in dhimirka uu ka dhex baxo, xagga neerfaha xitaa saameyn uu ku yeesho laga yaabaa, waaba ku yeelanaaba oo marka qaarkood qofkii oo cudurro kaloo neerfaha ay ka dhashaan. Waa sida haddeer lagu wado wax loo baarayo ay noqoto. Isbedel waxaa dhacaya dhacaanada maskaxda ah.
Dhacaanada maskaxda isbedelkaas ku dhacay, macaadintii iyo dhacaano kale oo muhiim ah aa sii bedelaya. Isbedelkaas ku dhaca marka dhacaanada iyo macaadinta maskaxda, waxaa dhacaysa marka in oo tusaale ahaan oo ka yimaado qalal camal uu ka yimaado. Qalalka marka dhimirka hoos yimaado, neerfaha hoos yimaada, yacni xusuus la'aan inuu keena laga yaabaa, kuwo kaloo badan inuu keena laga yaabaa. Marka sidaasa marka hadda waxaa lagu sameynaya cilmi baaris fara badan oo cuduradii la aruurinaya, yani neurological complications uu keeni karo mustaqbalka. Marka saameyn xaggaas xagga neerfaha uu yeelan kara, isagoo yani ka tirsan xagga dhimirka, oo laga yaabo mustaqbalka dambe xitaa in complications ka dhashay cudurkan inuu xagga neerfaha lagu daraasiya laga yaaba. Dabcan cudurkan cudur kasta wuxuu ku fiican yahay laga hortago. Cudur kasta oo waqti hore la ogaaday wuxuu ka daawo fudud yahay yani cudur waqti badan aan la ogaanin. Tusaalahaan cudurkan qof marka ku dhaco, haddii hore laga ogaado, calaamadihii hore laga ogaado, baaritaano hore laga sameeyo, dawooyin hore laga siiyo, qofkii marka waqti hore soo badsanaya. Laakiin Soomaaliya waa taqaana, qof markay cudur ku arkaan yani meelo badanaa la marsiiyaa, meel aan munaasab ahayn, meel aan munaasab ahayn, waqti badan qofka laga dhumiyaa. Marka qofka bil xanuunsan ee cudurkan qabo wuxuu ka rajo fiican yahay qofka sanad xanuunsan. Qofka sanad xanuunsan wuxuu ka rajo fiican yahay qof 6 sano, 5 sano xanuunsanaa. Marka in ciyow la ogaado, laga hortago yani waxyaabada keenaya, tusaale ahaan balwadda iyo problemka guriga iyo problemka meesha uu qofka uu ku nool yahay, yani in laga hortago oo yani dhibaatooyinka qofka dhib cudurka kusii kicin lahaa laga ilaaliyo, laga dulqaado, yani ka hortagay ka mid tahay. Qofkana waxa waaye fursad badan oo mataqaana cudurkii hadhow ugu soo kabsan karo helaa. Waqti walba, mar walba waqtiga cudurka qofka uu hayo sii dheeraado, ogaanshaha daawada iyo ka hortagiiba iyo wacyigelintaba ay ka daahdo, cudurka wuu sii dheeraanaa, daawada way sii dheeraanaysaa, dhibaatooyinka maskaxda u geysana way sii badanaysaa. Qofkana qof wuxuu ka dhigaa marka dambe oo waxbaan qabsan karin oo yani curyaan uu ka dhigaya, maskaxiin curyaan uu ka dhigaya. Horta cudurkan waa la daweyn karaa. Cudurrada muhiimka ah oo la daweeyay uu ka mid yahay, weli waqti badan la daweyn jiray, inkastoo calaamadaha yani cudurka uu leeyahay oo haddeer aan kuu sheegayo. Marka hore waxaa la aqoon jiray kuwan aan kuu sheegay, positiveka iyo negativeka aa la aqoon jiray. Hadda waxaa soo kor affective symptoms kuu lahaa iyo cognitive symptoms. Marka culays badanaa jiray oo dawooyinka yani boqolaal dawo la soo saaray. Yani marka calaamadahan positiveka haddii la daweeyo, iyaga naftooda dhib keenaya oo waxay keenayaan calaamadihii negativeka oo jiray ay sii kabayaan. Marka waa la fikiray haddana daawooyinka marka marxalad badanaa lasoo mara. Marka generations aa jiro, jiilal daawooyin lasoo maraa jiro, generation koowaad iyo labaad iyo saddexaad, afraad hadda la maraya. Intaasoo dhan waxaa waaye isbeddel ku dhacay maskaxdii, dhacaanada maskaxda iyo wixii maaragtay ii sheeg isbedelada dhacay oo dhacaanada iska bedelay ku xiran tahay markaas. Marka daawada marka la siinayo waxay ku xiran tahay qofka calaamadaha uu leeyahay, da'da uu yahay, yacni qofka maaragtay ii sheeg miisaankiisa waa la fiiriya. Marka qaarkood marxalad badan la fiiriya markaas ku hareerayso qofka xanuunkan ku cusub yahay mar hore miya, markaasaa daawooyin loo diyaariya. Marka daawo waa loo heli karaa, dhowr nooc oo daawooyina la siiyaa, laakiin xoogaha badana calaamadaha negativeka iyo kuwa positiveka iyo cognitiveka iyo affective, waxaasoo dhan daaweyn ay u baahan yihiin. Marka daawooyinka marka oo daweyn karana, yani in aada loogu xulo qofka, daawada loo xulo si sax ah, calaamadihii loogu xulo oo qofka calaamadahan aysan dhib saameyn ku yeelan. Daawada adoo positive symptom daaweyna negative uu keeni karaa, adoo negative positive daweyna cognitive symptom ka imaan karta, adiga dhib keeni karta. Marka badanaa dhakhaatiirta marka qofka markuu khibrad badan, waqti badan, daawooyinka waa badanaa waa dhakhaatiirtu ka cabsadaan hadduusan qofka wax badan ku dhex jirin, uusan jecleen, uusan takhasus u lahayn, oo dhibay ku tahay. Marka qofka waxaa la rabaa marka horeba inuu qofka si fiican u wareysato, go'aan sax ka gaarto, calaamadihiisa ogaato, maxaa daweyn kara. Marka calaamadihii kulli muu leeyahay? Ha, hadduu leeyahay, maxaa daweyn kara? Daawo hebel, daawo hebel, daawo hebel, daawo hebel. Qofkan meeqa sano xanuunsan yahay? Bil muu xanuunsan yahay? Sanad muu xanuunsan yahay? Yani gabar uur loo ku dhici karaa, cunug yar ku dhici karaa, qof waayeel ku dhici karaa, qof xoogan ku dhici karaa, dhalinyaro ku dhici karaa. Waxaasoo dhan way kala duwan yihiin marka. Laakiin cudurkan boqolkiiba inta badan waa la daweeyaa, oo yani maadaama isaga wuxuu ka mid yahay cudurrada, waxaa la dhahaa markii oo la xisaabinayo 50% cudurrada dhimirka isbitaalada yani badanaa dadka tago isagay u tagaan, saasaa la dhahaa. In badan ka mid ah waa dawoobaan, in badan way soo laabtaan. Soo laabashadii badata. Marka haddana waxaa loo sameeyey daawooyin kale oo cusub oo yani cudurkan maadaama uu soo lalaabto daawada adkaysi uu sameeyey, daawooyin cusub aa loo sameeyey. Marka 80%, 60, 90 inta badan haddii daawada si sax loogu xulo qofka, Oo qof miisaankiisa loo fiirinayo, da'diisa loo fiirinayo, yani waqtiga qofka xanuunsan yahay, taariikhda uu soo bilowday calaamadaha. Marka hore waxaa laga yaabaa qofka dhakhtarka ah, qofka bukaanka wareysanayo, inuu marka oo yani dawada uu qoraayo inuu si fiican wareysi sax u gelin. Marka waxaa fiican inaad yani wareysi sax u gasho, qofkii soo ogaatid calaamadaha mar maalinba miday kuwaa soo hormara, kuwa midaas marka kuwii soo hormara inaa ogaato waay. Waxaa laga yaabaa qofkan in sanad daweynaysa laakiin weli uusan kuu raysanin. Maxaa qaldan? Marka inaad iska ogaato waaye wixii qaldan oo jiro oo yani problem waxa ka jiraa, wuxuu ka jiraa xagga dawada. Calaamadaha aad daweynaysid kuwo kale aa qarsoon. Qofku waa fiican yahay, calaamadihii isla hadalka wuu joojiyey, maqalka wixii maqli jiray codadka waa ka baaba'een, yani waxyaabadii mataqaana ii sheeg uu ku mashquuli jiray oo maaragtay uu iska dhaadhicin jiray wuu joojiyey, shakiga wuu joojiyey, laakiin wax ma qabsanayo. Marka positive symptoms waa daweysa, negative-ka meel ku yaal. Marka negative inaad daweyso, qofkii niyadiisa soo kiciso, yani qof faraxsan oo shaqaysanayo, wax qabsanayo, oo yani mustaqbalkiisii, shaqadiisii, waxbarashadiisii, reerkiisi, wixiisa dhaqanaya inuu noqdo. Yani in calaamadahaas markaad daweyso oo negative-ka ah, haddana cognitive-ka imaanaya, qofka xusuustiisii iyo maaragtay ii sheeg fahankiisii iyo yani go'aanada uu qaadanayo qofka oo dailyga ahaa inuu qof qaadan karo inuu yahay, iyo qof oo yani haddana bulshadii kusii dhex jiri karo oo dadka la macaamili karo, dabeecad ahaan yani dadka la macaamili karo uu yahay. Horta Soomaalida waxay dhahdaa maamaa baxdaa jirto leedahay, dhimirka dhammaan kuma soo noqdo. Soomaalida marka qofku waxay aaminsan yihiin qofka mar xanuunsado oo waasho inuu aan la daweyn karin ama soo laabanayn. Course soo laabanaa, sida cudurradan caadiga loo daweeya loo daweeyaa. Marka qofka inaan cudurkii waa waalan yahay isaan waaye aan la dhihin oo aan yani aan lagu samayn wax la yidhaahdo xaalad kale lagu abuuray oo discrimination wax afka qalaad lagu dhaho, ama maaragtay ii sheeg la heybsoocin ama aan yani la takoorin, oo qofka dadka caadiga ka mid noqdo.
xaalad kale lagu abuuray,
Qofku wuu qaylinaya, wuu dagaalamaya, hadal uu dhahaya, lagu qosliyo, shib la dhah, loo dulqaato. Bulshadana marka ay fahanto cudurka, qofkana uu fahmo. Marka uu bukaankii uu cudurkiisii fahmo, uu iska dhaadhiciyo inuu cudurka qabo, uun og yahay, bulshadana ay fahamsan tahay qof cudurkan cudur hebel uu yahay ama calaamadaha dhimirka ay yihiin, yani dhakhtarkii loo geyn lahaana la yaqaano, dhakhtarkiina uu go'aan soo gaaro, daawo soo qoro, qofkiina caaw qaato, bulshadana ay ku kontaroosho, aysan takoorin, bukaankina daawada si sax u qaato, wax culays imaanayo male, cudurkan soo laabanayo, qofku ka raysanaya.
Waayahay.
Wax lasoo Googleka lasoo gelshay oo adduunka lala wadaagay ma aha. Dad sa sameeya way jiraan oo maaragtay ii sheeg cuduradan sa sameeya waa jiraan. 2010-kan umalayn WHO inay sameysay cilmi baaris Soomaaliya ku saabsan oo ay soo saartay, dhehaysay macnaha cudurrada dhimirka si guud marka looga hadlo, adii saddexdii qofood, shantii qofood, yani qof ka mid ah ayaa hal mar yani xanuunkan uu soo maraa. Yani ereygaas marka Soomaalida waxay iska dhaadhicisay shantii qofood, saddexdii qofood Soomaali ka mid ah qof waalan, halka hay'adda ay dhahday macnaha qofku wuu dareemaa oo qof problem uu dareemi karaa, of course, yani familkaada wax kusoo kordheen, adig dhibaato kusoo wajahday, wadanka problemaad badanaa ka jiro. Waxa qofku hal habeen oo dhowr maalmood oo qofka stress iyo walwal iyo niyadjab iyo xoogo hurdo la'aan ay ku dhacdo, qofku waxa waaye calaamadihii uu dareema laakiin uu ka bogsoonaa. Soomaalida marka waxay iska dhaadhiciyeen ah saddexdii qofood ilaa shantii qofood oo Soomaali ah qofaa waalan. Qofaa waalan ma ahayn, qofku wuu soo marta noloshiisa.
Inuu markaas toos u waalan yahay umaleeya.
Ma u waalno, yani way experience waa uu dareemo qofka. Adi hal habeen hurdo la'aan noqoto, hal habeen problem kugu soo kordho, hal habeen yani walwal kugu soo kordho, waxaasoo dhan waxay ahayd wax oo qof noloshiisa ka mid waa. Marka haddii cudurka uu sii weynaado, markaas qofka howlihiisii saameyn occupationka iyo badanaa waxaa la fiiriya bulshada la fiiriyaa, oo qofka la dhaqanka bulshada iyo shaqadiisa la fiiriyaa. Yani calaamadihii way jiraan, laakiin qof caad u shaqaysanaya tahay, bulshada la dhaqmaya tahay, way kaa baaba'ayaan of course waqti yar ka bacdi. Marka cilmi baaris oo la sameeyey way jirtaan isleeyahay, laakiin wax lala wadaagay oo hadda data tixraac fiican loo sameyn karo oo Soomaaliya haddeer ka jirta ma laha. 2010-kii wixii ka dambeeyey wax waa la qorqoray, laakiin wax go'aan oo hadda meel yaallo adduunka hadda lala wadaagay inaysan jirin aan malaynaya.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.